Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaan idinku hayno dhulka Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka dhimasho iyo dhaawac ka dhashay hoobiyaal lagu tuuray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay ismarwaaga siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab. Iyo roobabka guga oo ka cortay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galguduud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay hoobiyaal lagu tuuray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Dhowr madfac oo khasaare geystay iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ku dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, dhowrkaasi madfac ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan afar ruux, halka dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a ehelada dadka ku geeriyooday madaafiicdaasi ku dhacay nawaaxiga madaxtooyada iyo dadka agdhowa goobta ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay jiraan dhimasho iyo weliba khasaaro hantiyadeed uu geystay madaafiicdaasi.
Dhaceen walaal ujeediin, wiil walaalkeena baan maanta ku geeriyooday oo qara hoobiil soo tuuray ah, marxuum Cabdicasiis Maxamed Xasan, Allah u naxariistay. Waa wiil walaalkii oo adeerkii dhalay. Ilaahu janno firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi waa 20 jir, 19 jir meelahaas waa. Saaid muu weynay wiilka. Waa wiil mustaqbal lahaa, hadda waxbarasho dhameeyey, dugsi sare dhameeyey, oo inuu Turkiga haysto waxbarasho u haysto heer jaamacadeed ku rajaweynaa oo yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masiiban weligan arrinta ka dhacday, wiilkayga anta ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo ardayda u jecel ah ahay oo baari ah. Marka Ilaahay ha jeclaada. Marka Ilaah inaa lillahi kuwa soo rideen waxaan leenahay inkuna Ilaahay ha ka abaalmari doono waxay ay kasbadeen.
Ilayhi raajicuun. Waxaa meeshan ka dhacay masiibo aan la filanaynin oo qadarteeda lah. Waxaa meeshan ku geeriyooday wiil uu abtigay dhalay, walaalkay ah, oo da'diisa 18 ilaa iyo 20 u dhexayso, oo higsi waxbarasho lahaa, hami lahaa. Magaciisana waxaa la dhahaa Cabdicasiis Maxamed Xasan.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta meeshaan waxaa ku soo dhacay hoobiye. Dugsi qur'aan ayay ahayday. Marka macallinkii waa dhaawac, saddex qofood way ku dhinteen oo haweena, in la eg sideedna dhaawac waaye. Waxay jiraan Shaafi aa loo qaaday, waxay ahaa doonaan ma naqaano. Cunug yar ah xataa u yar oo sanad jir aan dhammayn. Marka intaas ayaan ogahay oo jirta.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada ka yimaada xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Kulankan uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loogana hadlayay amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qaybgalay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa looga hadlayay xaaladaha ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku ammaanay dadaalka ay wadaan ciidamada qeybahooda kala duwan, kuwa AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee kulanka ka hadlay waxaa laga dhageystay warbixino ku saabsan amniga iyo howlgallada ay ka fulinayaan ciidamada deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in ciidanka ay laba jibaarayaan howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kulanka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Ciirow.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Abriil 2021-da, waxaa shir iskugu yimid laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Taasoo lagu dardargelinayay habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada guracan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Beriire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.
Roobabkii guga ayaa ka curtay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Axmed Xuseen ayaa warkani Cadaado nooga soo diray.
Saacado ka hor halkan waxay ahayd gegi bannaan oo wax biyo ah kuma jirin, balse haatan waxaa laga maqlayaa dhawaqa rahda oo ka mataalan in barwaaqo halkan ka da'day. Halka aan ka hadlaynaa waa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray kulayl aad u daran, balse haatan Alle ayaa uga nimceeyey oo roobabkii guga ayaa ka da'ay. Dadka ku dhaqan magaalada Cadaado oo aynu mikrofonka la dhex marnay waxay inoo sheegeen in roobkani uu ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa, islamarkaasina ay maalmihii ugu dambeysay halkani ka jirtay kulayl daran iyo roob la'aan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad shukrisaan barwaaqada Ilaahay idin siiyey iyo naxariista aad ku shukrisaan, waa idiin siyaadinayaa. Haddii aad ku kufrisaana barwaaqadaas aadnaan ku shukrinna, ina cadaabii cadaabkaygu lashadiidu mid daran weeye Ilaahay leeyahay. Waxaan isla xusuusannahay maalmo ka hor meeshaanu kulayl aad u ba'an baa ka jiray oo aad iyo aad u dhibaato badan oo dad iyo duunyaba ay ku dhibaatoobeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan. Dariiqa xaqa haddaad ku tooslaan lahaydeen, la asqaynaahum, waan idin waraabi lahayn, maa'an biyaan idinka waraabi lahayn, qadaqan dhibce waaweyn. Dhibcahaasna waxaa lagu sheegaa naxariista Alle inay tahay.
Ilaahay baan u shukrinaynaa, Allah weyn baan u shukrinaynaa. Shalay haddaa oo kale abaar baan joognay, abaar baan joognay, dadku moraalkaa ka xumaa. Ilaahay xaawa roob buu noo keenay. Ilaahay baan uga shukrinay, Ilaahay baan uga shukrinay. Intaan ka warqabno waddanka oo agaaradan hadda Cadaadaan joogaa, roob baa ka da'ay, baadiyaha roob baa ka da'ay, magaaladan xareedda sidaatan waad aragtaan. Ilaahay nimcadiis dadkii moraalkiibaa u soo toosay. Awal raashin waa la gadan waayey, roob waa la waayey, biyo waa la dhaansan waayey. Farxad iyo raynrayn baa saa ku soo toosnay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallim. Waxaan saaka joognaa adduunyo cusub oo aanan sanadkan wax badan aynaan soo arag. Waxaan joognaa Ilaahay barwaaquuna siiyey, abaartii Alla waa naga reebay. Annagoo saakay faraxsan baan sheegaynaa inaan faraxsannahay. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla kuri adduunkaan u sheegaynaa roob baa Allana siiyey, waa barwaaqaysannahay, waa xareed waxa aan ka taaganahay. Roobkaasina waa roob ballaaran.
Saaka halka aan joognaa waa magaalada Cadaado bartamaheeda Haraaley. Saaka roob ah innaba caadi ahayn ayaa meesha xala qabtay, iyadoo gelinkii horena aan xalay aad kuleyl uga cabanayno, kuleyl aadayna hayey. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale aan maaragtay allabariga aan badinay.
Saaka waxaan ku faraxsannahay oon farxaddeennada aan la soo koobi karin in aan roobkan dhex joogno, barwaaqadan Ilaahayna siiyey aan maaragtay ku shukrino. Sidoo kale dadkaa saaka farxadaada isla dhex marayo oon gebi ahaanteen haddii aan bulshada nahay Cadaado, sidoo kale deegaanadana war intaan ka hayno roobkan qaar wuu jiraa. Marka saakay sidoo kale rahaasoo nagula raaxaysanaya asna oo maaragtay aad ugu raaxaysanaya biyaha uu saaka isna dhex joogo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay xuska maalinta dhiraynta Puntland. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo dirtay.
Xuska toddobaadka dhiraynta oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto waxaa soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Cimilada Puntland. Ololaha asbuuca dhiraynta Puntland ayaa ujeedkiisu yahay in lagu beero guud ahaan deegaanada Puntland 10,000 oo geed, taas oo lagu doonayo in magaalo kasta oo Puntland ay cagaarato. Waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay qof iyo geed, sida uu sheegayo iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Cimilada Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamed Muuse, oo warbaahinta hadal uga jeediyey munaasabadda xuska dhiraynta oo maanta lagu qabtay magaalada Qardho.
17-ka bisha Abriil ilaa iyo 22-ka bisha Abriil ay socoto oo magaalooyinka Puntland mid walbaba laga qabto barnaamijkaas si loo xoojiyo bilicda iyo hanaanka magaalooyinka Puntland ay u noqdaan meel dhiraysan oo qurxoon, ishana u roon, lagana helo manfacaadkii dhirta laga heli jiray, har iyo wixii kaloo faa'iidaa laga heli jirayba laga helo. Iyadoo muddo dheer ay maamulka Puntland uu hawshatan uu soo riixayey, maanta halkudhigeennu waxa weeye geed beer, geed hagoyn, qof iyo geed. Qof walba oo ku nool degmada Qardho waxaa laga rabaa in uu beero geed. Waxaan rajaynaynaa in bulshada reer Puntland, khaas ahaan gobolka Karkaar, khaas ahaan degmada Qardho, ay noqoto meesha muunadda u ah degmooyinka iyo gobollada Puntland.
Waxaa sidoo kale bulshada lagu wacyigeliyaa toddobaadkan inay dhankooda xoojiyaan ololaha dhiraynta oo qof kasta oo gurigiisa uu ku beero hal geed. Waxaa munaasabadda isna hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan Dheere, oo sheegay.
Dhirta si aynu la soconno waxa weeye waxa ugu horreeya oo be'eedu ay ku nooshahay weeye. Qof kasta oo Qardho ku nool maanta waxaa la rabaa inuu gurigiisa ku abuuro hal geed oo isagu xanaaneeyo, ka bacdina waxay noqonaysaa bilicda magaalada ay soo celinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qabato bilicda magaalada. Runtii saynu la soconno, dhirtu haddii aynu xaalufinno waxay qayb ka qaadanaysaa nabaad guurkii. Runtii waa uga mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Beeraha oo runtii barnaamijka iyadoo si fiican usoo qabaqaabisay.
Waxaa xusid mudan in xuska toddobaadka dhiraynta ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, arday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka socday golaha deegaanka, gudoomiyaha ururada haweenka gobolka Karkaar, Aamine Cumar Boqor, waxaana ay booriyeen dadaalada cagaarinta ee ay wado Wasaaradda Deegaanka Puntland.
Ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, waxaannu ka codsanaynaa in ay dhirtaa la beeray oo la dhiibay oo wasaaradda deegaanku qaybinayso ay siday tahay u beeraan. Maanta waa og tihiin, dhirtu waa nolosheenna, dhirtu waa dhaxalgalkeenna, halka nebigeenna calayhi salaamna uu ka madnuucay in dhirta la jaro.
Run ahaantii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin xusid mudan. Waxaan leeyahay mar walba yaan laga daalin, sababtoo ah dhirtu waa lama huraan. Waanu harsanaa, waan cunnaa, xoolaha noo daaqa, waan ku labannahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhirta hala beero.
Waxa weeye geedku marna waa bilicdaa, marna waa baxsadka, marna waa qurux deeni, marna qofkii beeraa wuxuu ka helaa ashar iyo xasanaadan la soo koobi karin. Waxaa inoo daaqa xoolaha, xilliga abaarta xoolaha ku baxsada. Waxa aynu ka helnaa midhaha, waynu harsanna, hoy baynu ka dhigannaa, waxyaabaha la dhisto baynu ka samaysannaa. Marka dhirta taariikhdeedu ma aha taariikh laga sheekayn karo. Waxaan leenahay qofkii caqli leh oo islaama waxa weeye inaad geed beertid, maa geed ha jarin.
Waxaa la isku raacay in geed la beero balse aan la jarin. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ee bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa si rasmiya weli uga socda xarunta dhexe ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Maxamed Cali Iimaan ayaa warbixin nooga soo diyaariyey.
Warbaahinta SBC ayaa si rasmi ah waxaa uga socda barnaamijka kadiska SBC oo ku salaysan afar su'aal oo ka jawaab oo hel $50. Barnaamijkani sanadkan waxa uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana qof kasta oo ka jawaaba su'aalaha uu helaya abaalmarin taas lacageed.
Barnaamijka ayaa sidoo kale loo fududeeyey daawadayaasha iyo dhegaystayaasha si su-aalaha qaybtooda marka ay ku jiraan ay uga bixi karaan iyagoo helaya lacagahooda, halka sidoo kalena ay dhammaystiran karaan afarta su-aalood oo ay qaadan karaan lacagaha $50. Barnaamijkan ayaa xalay waxa uu ahaa kiisii shanaad ama habeenkiisii shanaad, waxaana uu si toosa uga baxay qaybaha kala gedisan ee warbaahinta SBC, iyadoo inta badan ka qaybgalayaasha ay si weyn u mahdiyeen qaabka barnaamijkani loo wado iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Golis oo maalgelinaysa barnaamijkani. Haddaba habeenkiisii shanaad waxaa ka warramaya qaabka uu barnaamijka u socday iyo sida ay ka qaybgalayaasha uga qayb qaateen su-aalaha qaybtooda iyo dhammaystirkooda guddoomiyaha kadiska SBC, Abshir Cadami.
Natiijada haddaa sheego caawa meeshan ka soo baxday, waxaa tartamay toddoba tartame. Qaar ka mida lambarku ka go'ay, qaar ka mida su-aasha markii la weydiiyey cilo taleefon iyo ku timid ama dhinacooda ha ahaato ama hawada ha noqoto. Saddex tartame ayaa abaal mutaystay oo su-aalo ka jawaabay. Tartamaha ugu horeeya waa tartamihii ugu horeeyey ee caawana soo wacay. Magaceedu waxaa weeye Sacdiye Cali Yuusuf. Afarteedii su-aal si geesinimo leh ayay uga jawaabtay, isma dhiibin oo waa ka baxaya ma aysan oran. Halkaa waxay ku mutaysatay 50-keedii dollar oo xirmada afarta su-aalooda lagu helayay. Tartamaha labaad oo ku guuleystay caawa abaalmarin wuxuu ahaa Maxamuud Jaamac Faarax. Laba su-aalood markuu ka jawaabay ayuu halkaa kaga haray. Isaguna wuxuu ku guuleystay $15 oo abaalmarina, su-aasha koowaad oo $5 iyo su-aasha labaad oo $15 ah. Tartamihii ugu dambeeyey saddexdaa tartame ee wax ku guuleystay wuxuu ahaa Maxamuud Yuusuf Khaalid. Maxamuud Yuusuf Khaalid laba su-aalood markuu ka jawaabay ayuu xoogaa labalabeeyey, laakiin geesinimo muujiyey, wuu dhammaystirtay afartiisii su-aalood, si fiican ayuuna uga jawaabay. Isaguna sidoo kale wuxuu ku guuleystay abaalmarintii $50 oo afarta xirmo ahayd. Dhammaan tartamayaasha ku guuleystay waxaa u rajeynayaa Ramadaan wanaagsan. Inta kale aan ku guuleysana, insha Allahu tacaala, nasiib wacan ayaa leeyahay habeenada dambe. Waxaana rajaynayaa in dhammaan la dhabar adaygo, wax la khasaaraya ma jiraan, qof walba uu isku dayo afarta su-aalood inuu ka jawaabo.
Ugu dambeyn, barnaamijka kadiska SBC ayaa si weyn uga duwan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu yahay barnaamij u wada furan bulshada oo dhan. Ka qaybgalayaashana waxa ay ka jawaabayaan afar su-aalood oo haddii ay ka jawaabaan ay helayaan lacag gaaraysa $50, haddii kalen qaybo ka mid ah ayay lacagaha kala barkooda qaadan doonaan. Maxamed Cali Imaan, kadiska SBC, Boosaaso.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa dhaliilo u soo jeediyey asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakor Cismaan, ayaa dhaliilay hanaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u dhaliilaan xukuumadda, wuxuuna intaasi ku daray inaanu jirin mucaarad, wuxuuna intaasi sii raaciyey inuu xisbiga Kulmiya haysto fursad uu mar kale ku hanan karo talada Somaliland. Wasiirka ayaa hadalka ka jeediyey madax xisbiga Kulmiye xalay cashe sharaf ugu sameeyey musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga tartamaysa gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal.
Xisbiyadan maanta la tartamayno, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, weli ma qabsanin shirweyne. 8-daa sannadood uu jiray waxa u suurto galay saddex jeeroo uu isugu yeedhay shirkiisa golaha dhexe. Taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray, maanta inuu taagan yahay stage uu hoggaamin karo 5-ta sanee soo socdana dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doonno shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan ka sii dambaysaba inaynu hoggaamin doonno. Waxaan doonayaa, inta badan waad ogtihiinoo maanta dee dhammaantiin platformkii siyaasigaad soo fuusheen. Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysataa, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridnimo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa reaction. Reaction waxaan uga jeedaa, xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahaynin ma jiro, sababtoo xeerka maamul wanaagga ayna faraya. Waxaa jira qorshe sannadeed, waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee 5-ta sannadooda. Markaynu doonayno inuu noqono mucaarid constructive ah, goobahaasaa la baadhbaadha, laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay Gurigaygaynu tegaynaa, booliskaynu soo caayaynaa. Boolisku waa institution ka tirsan qaranka, institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh. Waxaa dhacaya dhacdo yaroo kale, waa la istaagaya. Markaa runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana, aynu waxbarno. Markaa runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraya. Xukuumaddu way u xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka qaranka, ciidanku qaab dhismeed buu leeyahay, mandate-na wuu leeyahay. Ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha, ciidanku mandate qarankan u siman buu leeyahay. Marka waxaan jecelahay in badan waxaynu arkaynaa ama institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo. Alxamdulilah, ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan cidi ku dhibaynin, cidi ku dhibaataynaynin, ku tartami karo, barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo, lagu dooran karo. Laakiin aad iyo aad baan u aaminsanahay in nasiib xumo tahay in maalin kasta dhacdo yar oo institution khusaysa lagu masaalo xukuumaddan iyo barnaamijka horumarineeda inoo socda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida amniga gobolka Karkaar ayaa ka hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 uu ku hayo bulshada gobolkaasi. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Kulankan oo yeeshaan guddiga amniga gobolka Karkaar toddobaadkii maalinta Arbacada ah, waxaa toddobaadkan diiradda lagu saaray xaaladaha caafimaad, gaar ahaana cudurka safmarka ee coronavirus oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay gobolka Karkaar, gaar ahaana magaalada Qardho, iyadoona uu soo ritay cudurkaasi dad badan. Guddiga amniga ayaa sheegay in mas-uuliyiinta caafimaadka inay kala hadleen la tacaalidda dadka bukaanada ah iyo in la badiyo wacyigelinta bulshada la gaarsiinayo. Waxaa shirka intuu socday warbixin looga dhagaystay laamaha amniga gobolka Karkaar, iyaguna warbixin xaaladda amniga ku saabsan halkaasi ku bixiyey. Marka uu soo idlaaday ee kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaka oo bishu tahay 21-kii bishii Abriil 2021, waxaan isugu nimi shirkiga amniga, iyadoo lagaga hadlayay waxyaalo kala gedisan ama waxyaalo fara badan oo runtii saameyn ku leh heer gobol iyo heer degmo intaba. Runtii saynu la soconno, xagga amniga ha noqoto, xagga koronaha ha noqoto, xagga deegaanka ha noqoto, intaba waxaan priority koowaad leh COVID-19-ka. Saynu la soconno, beryaha waxaa soo batay cudurkan safmareenka ah ee COVID-19, isaga oo keenay in hadeer muddadii hadeer ahay ay dad badan ugu dhintaan magaalada Qardho, dad badanna ay u daran yihiin xanuunkaas. Runtii halkaas waxaa ay sababeen in loo waayo oxygentii, xataa dadkii loo waayo, maadaama waddankeenu uusan lahayn mashiinada oxygeenta sameeya. Arrintaas waxay keentay caqabad, dad badan inay oxygen la'aan u dhintaan, kuwana meelo fog loo qaado. Runtii waxaa la rabaa marka arrimahan oo dhan in laga taxadaro oo wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Saynu la soconno, xagga meelaha bulshadu isugu timaado oo ay ugu horeeyaan masaajidyada, iskuullada, meelaha isboortiga, kulli maqaayadaha, dhammaan waxaa la rabaa in taxadar laga sameeyo. Waxaa jira nidaam wasaaradda caafimaadku ee ina farayso in la raaco ama dariiqooyin. Dadweynaha waxaa la rabaa marka dariiqooyinka inay raacaan.
Maanta waxaa noo qabsoomay shirkii amniga ee gobolka Karkaar. Runtii shirku wuxuu isugu jiray arrimo badan oo u baahan in wax laga qabto iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo ajendayaashii hore ee horey u yiilay sidii wax looga qabtay. Xagga koroonaha, cudurkan aafada ah, Ilaahay naga qabtee, sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, ayaantan culays badan baa naga saarnaa oo xagga magaalada garanaysaa dhimashaha hadday ahaan lahayd iyo dad badan oo u jiifa hadday ahaan lahayd. Runtii dhibaatada ugu weyn oo naga haystaa waxa weeye oksijiin la'aan, oo oksijiin dadkii waxa dhintay badankood waxa sabab malakmoodka looga dhigayay waxay ahayd oksijiin la'aan, oo qofkii isagoo oksijiin u baahan oo aa ujeedid waa nafti ka dhacaysa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada.
Xisbiga Kulmiye ayaa kulan cashaa u sameeyey musharaxiinta uga tartamaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada saddexda gobol ee galbeedka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad cashaa ugu sameeyey musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada uga tartamaysa gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaasha gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil iyo badiba musharaxiinta xisbigani uga tartamaysa gobolada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil. Intii munaasabadu socotay waxaa ka hadlay munaasabadani gudoomiyaasha gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil.
Ilaah uga baryaynaa inay dhammaantood murashaxiinta madashan ku sugan ay soo baxaan oo in munaasabad tan la mid ah ama ka qurux badan aynu insha Allahu kariim iskugu iman doono, innagoo raynrayn iyo wanaag iyo xafladeyn isku soo noqon doono dhammaanteen.
Kollay hawl badan baa inoo taalla xisbiga Kulmiye. Markaan anigu ka hadlayo gobolka Saaxil, mudanayaal, hawl badan baa la soo maray, mid badanina way hadhay. Dhabar adeyg baa laakiin loo baahan yahay. Nin aan dhabarka adeegaysanin waxba ma qabta dee. Insha Allah dhabar adeega hala guulaysto.
Marka hore waxaan odhan lahaa, dee horta waxaad u soo baxdeeni waa hawl adag, jid dheerina wuu idinka horeeyaa. Waxaan Ilaahay idinku allabaryaynaa oon idinku ducaynaynaa hawshaa aad wadaan iyo dadaalka aad ku jirtaan iyo halgankaa idinka horeeya ee 31-ka May uu geedigu ku soo xidhmaayo, oon rajaynayna inuu guul idiin noqdo, inuu Ilaahay idinku asturo baan Ilaahay idinka alla baryaynaa.
Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Cabdulaahi Abakar Cismaan, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Doorashada iminka aynu sugaynaa marka labadooda laysku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay. Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo. Waxaa kaloo u sabab ahaa dadka xisbigu soo sharaxayey oo ah dad bulshadu ay doonayso oo rabto oo u muuqday oo ay dooratay oo codkooda siisay baa iyana talabaad ahayd. Waxa kale oo ka mid ahaa waxyaalaha kala dambaynta, ismaqalka iyo isdhegaysiga ayuu xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray dheganugeylka, inaanu cid isu soo raacin, inaanu isxamanin, inaanu waxba iska sheegsheegin inuu mid ahaa. Waxaa dabeecadihiisu xisbiga waxa weeye isdhammaystir iyo qoriisu dhiib. Waa dabeecadaha xisbiga Kulmiye leeyahay. 11 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye talada hayay. 2 bilood baa ka dhiman baan filaya, May iyo Juun baa ka dhiman 11-kii sannadood. 11-kaas sannadood ciddii indhaa iska ridaysa waa yeelkeed, ciddii iscadadowlaysaa waa yeelkeed, ciddii dafiraysaa waa yeelkeed. 11-kaas sannadood dowladda, dadka, ummadda, magaalooyinka waddanka Somaliland halka uu gaadhay horumarka muu gaadhin dhowr iyo labaatanka sannadood kale ka horreeyey.
Waxaan ku kalsoonahay maanta dhammaantiin, idiin ducayn maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay dhammaantiin inaad soo marteen intii ugu badnayd kriteriyadkii qof musharaxii uu mari lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, waanan idinku hambalyeynaya inaad halkan timaadaan. Insha Allahu waynaynu guulaysan doonaa.
Waxaan halkan caawa iskugu kii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiino oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiino. Taasaa kow ahayd. Ta labaad waxa weeyaan dagaalku waa bilow. Dagaalami mayno, de qori qaadan mayne. Markaan dagaal leehay, kaambeenkii aad iyo aad buu adkaan doonaa.
Gunaanadkii kulankan cashada ahna waxaa soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Xafladduna caawa waxay daaran tahay inaynu isugu nimaadno Saddexdan gobol intii ka sharaxaneed xusbiga Kulmiye, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka labadaba. Fariinta xusbiga waxaa ka horeysa buugaagta aan filaya in laydiin qaybiye ama laydiin qaybin doono. Beyjka ugu horeeya waxaa ku yaalla ereygii guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xusbigu idin odhanayay oo idinkula talinayey iyo ereyadii la isticmaalayey iyo waxa inoo bannaan haddaynu nahay xusbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo waxa aan inoo bannaanin intaba, runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aad ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xusbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay u sharaxan yihiin, hadday golo degaan yihiin iyo hadday golo baarlamaan yihiin labadaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka. Ujeedka safarka wasiiradda iyo wafdigeeda wuxuu ku qatamaa sidii maamulka Koonfur Galbeed ay ugu wareejin lahayd deeq ka timid wadamada Sacuudiga iyo Cumaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa kelmado isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadnaq wuxuu ka jeediyey soo dhoweyntii wasiiradda.
Ramadaan mubaarak, mudane wasiir. Farxaday noo tahay inaan maanta kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo oo aad si fiican u taqaanid, oo weli aan kusoo aaday maalmo roob ah oo qaboob ah oo aada u qurux badan. Insha Allah aan rajaynayno in meelo badan oo magaalada lagu soo tusi doono iyadoo aada u qurux badan. Marka insha Allah wixii shaqaa iyo howl ah iyo barnaamijyada u timaadeen insha Allah dib aa uga wada hadli doonaa, laakiin hadda waxay noogu koobnaan doontaa soo dhoweyn. Anoo ka wakiil ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo safar shaqo ku maqan. Insha Allah marka waxaan insha Allah idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyad furan iyo wada shaqeyn. Wixii howlaa iyo aa u timaadeen insha Allah dib aan ka wada hadli doonaa, wixii akhbaaraan dib aan iska siin doonaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow adiga, tiimkaaga, wafdigaaga. Farxaday noo tahay inaan Baydhabo kugu soo dhaweyno.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk, waxay sheegtay in maalmo shaqo Baydhabo ay ku qaadan doonto, muhiimadeeduna ay tahay sidii kaalmada wadamada walaalaha ay yihiin Soomaaliya soo dhiibteen shacabka reer Koonfur Galbeed qaybtooda loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaan xaqiijinaynay afurada Sacuudi Carabiya noogu tala gashay in dadka Soomaaliyeed duruufahan adag lala qaybsado, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Marka meelaha qaarkood waa mar horaa la bilaabay, haddana waxaa kusoo xigo, haddii Allaha ooda la ogolaado, afuradii kale oo dalka Cumaan maalin hore ayagana aan kala wareegnay. Marka waxaan dhammaystiraynaa tii Sacuudi Carabiya naga soo gaartay, haddii Allaha ooda la ogolaado. Meelaha qaar waa dhiman yihiin, dowlad goboleedyada qaar weli lama gaarin, gobolka Banaadir iyo meelaha qaarna hadda waa loo soo bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay ini Baydhabo nagati meeli ani saantee hesheen oo meel laka hubiyayo meel Baydhabo in ku horeyto geega isla roogno sheekaysadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey wararka aanu idinka hayno dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiga intaynu isugaan doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.